Soo dhawaada walaalaha qaaliga ku xiran Shama Official. Maanta waxaan rabaa inaan nala qeybsado sambuus inaba caadi ahayn oo maasha Allah oo fudud oo wixiisa dhan u dheelitiran yihiin. Hadduu Ilaahay idmo, nala soco fiidiyaha dhammaad ilaa bilaaw. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel walbo adduunka ay ka joogtiin. Waa walaashin Shamso Maadey Official ama Shama Official, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa sambuus ayaan rabaa insha Allah inaan sameeyo. Waxaa meeshaan ii yaalo waa ujeediin, waa baradho iyo carrot aan si yaryar aan usoo jaray. Runtii dabkan wuu ii shidan yahay, waa kaasaa. Saliidiya meeshaan iigu bislaanooso. Waxaan rabnaa inaan marka hore baradhadii iyo aan dubo iyo isheeg adiga karootadii waa isku bisleynayaa. Markaan isku bisleeyo insha Allah ayaa waxaa sameynayaa wax yaroo cusbo ayaan ku darayaa. Sas ila socda. Saliidda keliya ayaa lagu karinayaa, saliidana lagu karinayaa insha Allah. Sas ila socda walaalahayga qaaliga ah. Meeshaan insha Allah waxaan soo saarayaa hilibaan rabaa inaan soo saaro. Waa kanaa isagana hilibkii sambuuska waaye. Bas ila socda insha Allah. Kanna waxaan rabnaa inaan kor kaga darno basashan, insha karoodkan iyo baradhada. Basalna si yaryar aan soo jaraa, hal xabo gadaalan kaga dara insha Allah. Waa arki doontiin sida uu habeenaayo. Tanna sidaanaan ku karinaya tanna insha Allah. Sas ila socda. Diyaar waayo, waa ujeediin uu soo bislaaday. Markaan waxaan ku daraynaa hadda basashii, waa ujeediin si yaryar aan usoo jaray. Waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Dadka sambuus hadba noocay u samaystaan. Aniga waxaan jeclahay mar walba qudaar inaan ku daro sambuuska markaan sameynaayo. Qudaartan aa ujeediin iyo hilibkan waa laisku darayaa hadhowdii. Kan waa ujeediin, maadaama oo fridge laga soo bixiyey barafuu lahaa, maasha Allah. Waa ujeediin, weli ma dhalaalin, weli ma karin. Waxaa la rabaa marka inuu tartiib tartiib uu u dhalaalo, weli biyaa ku jiro. Marka tartiibkiisa insha Allah. Haddaa hurdo soo kacay asxaabey, codkayga raali noqda insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa ujeediin intaan kusoo shubay qudaartii si saliid ay iiga baxdo. Waa ujeediin saliidda. Marka saasaa u miirayaa, hadhowdiina waa ka gedinayaa insha Allah. Waa ujeediin shabaqaan kusoo shubay saliidda. Waxaa la rabaa saas inay u miiranto. Waa ujeediin, maasha Allah. Hilibkiina intaan soo gediyey, maasha Allah, waa kasoo waa igu yaraatay kan kii oo qudaarta aan ku karinayo ayaan kusoo gediyey, maasha Allah. Waa ujeediin. Marka isagana markuu isku jajabo waxaa loo dhiibaa basashiisa, cusbadiisa iyo maraq gujihiisa insha Allah.
Kadib waa isku soo laabanaynaa markii xoogaa uu burburo. Weli waxaa u dhiman. Asxaabey, maasha Allah, hilibkii waa ujeediin, wax yaraa u harsan hadduu Ilaahay idmo. Meeshan waxaa ii yaalo maraq jubbo iyo cusbo insha Allah. Waxaan isticmaalaa noocan aniga maraq jubbaha. Waxaan kasoo qaadanaynaa hal qaado haafkeeda ayaan kasoo qaadanaynaa. Cusbadaanaan ku darayaa wax yar, ilaan hilibku wuu badan yahay, si dhadhan fiican uu u yeeshto ama tasti ama macaan insha Allah. Marka wax yar oo waxaa ku jiro biyo ah, waa ujeedin hilibka markaas ku milma insha Allah. Kadib waa ka qaadaynaa, sambuuskii aan gudagalaynaa hadduu Ilaahay idmo. Walaaleyga qaaliga, waa ujeediin sambuuska hilibkiisa meeshaanaan kusoo shubay baasamiirkan aa ujeediin. Saliidda waa ujeediin, saasay kaga daadanaysaa. Marka caafimaadka uma fiicna saliidda runtii. Sida aad jeceshahay naf walaalkaana la jeclaaw ayaa hore loo jiray. Walaaleyga qaaliga, midkii kalena waa kanaa, saliiddiis waa ujeediin. Midkaana haddaan soo gadiyey, waa ujeediin, baasamiiraan kusoo shubay, waa kaas asagana saasay ugu miirmee. Marka caafimaadka uma wanaagsan. Lacala haddaa hilib sameysanaysid ama aad sameynaysid, saliidaa ka buuxdo, iska miir saliidda. Markaa saas u karisid, baasamiir ku shub ama caano miir ama shabaqaan caano miirkan ama baasamiirkan, hadba sidii aa u taqaanid iskaga gedi. Baaquli hoos u dhig ama digsi ama wixii kuu yaalo. Waa kaas, waa ujeedaa, nadiif. Kadibna sambuuskii waa isku dareysaa qudaarta hadhow insha Allah waa nii tusayaa markii saliidda ka baxo insha Allah. Saas la socda. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ee waa kanaa hilibkii waa isku soo daray. Runtii kaamirada off ayay iga ahayd. Basashii iyo karootadii iyo baradhadii iyo hilibkii waa isku soo daray, maasha Allah. Waa kanaa gadaashiin waa isku soo daray, lama ana wax kale ku sameynin, ilaan diyaar uu ahaa. Maasha Allah, waa kaasaa. Kanna waa sambuus malaay isagana insha Allah. Wax yaroo baradha iyo waxaan isku daray sheeg adiga toono insha Allah. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday waa burkii aan marin lahayn, fooliyada diyaarka ah ayaan rabaa inaan isticmaalo. Walaalahayga qaaliga ah, shaweermo waa lagu samaystaa, waxaan ku dhahay malo waxaa lagu samaystaa, wuxuu diidaya malahan. Marka waa kanaa, kanaan rabaa inaan isticmaalo insha Allah. Laba design waan ka dhigayaa sambuuska, laba nooc ayaan rabaa inaan sameeyo. Mid asoo saasaan sameynaa, midna dhexdaan ka kala jarayaa insha Allah. Saasaa dhexda ugu kala jarayaa. Okay, saanaan dhexda ugu kala jarayaa, maasha Allah, waa ujeediin. Bismillah, waa bilaabeynaa. Sambuus waa la yaqaanaa, ma ahano qof kastaba sibuu u samaystaa. Maasha Allah, waa kanaa, caadi waaye, sambuuskeena caadiga waaye. Marka waxaan ku shubayaa ka yaray ku buuxi adile waaye, ma fahanteen? Aad iskaga celi si oo usoo furmin insha Allah. Midkii kale ayaan ii tusayaa. Xoogaa waa iiga batay, waan ku yareynayaa insha Allah.
Kaasaa midkii kalena insha Allah waa nii tusayaa. Hadda ma jaraay, waxaan sameynayaa sida tan aa ujeediin, laba design aan ka dhigayaa insha Allah. Qofba wuxuu raba ha cuno, ma fahanteen? Markay saas tahay intaa ka laabaysaa, saasaa dhehaysaa, haddana saanaa dhehaysaa, kadib haddana saasaa dhehaysaa, kadib wax yaroo burkiya inta marmarinee suu iskugu xirmo, ma fahanteen? Kara alla naqda cunugteeda waaye, waa ujeediin, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Saan laa kusoo wadayaa walaalaya qaaliga ah. Fiidiya inuu dheeraaday ma rabe insha Allah. Waa ujeediin, sambuus inaba caadi ahayn ayaa kasoo baxay meeshaan, maasha Allah. Waaweyn ka dhigo, yarariis ka dhigo, waxaa waaye jooska adaa iskale sooma. Waa kaasaa, maasha Allah. Midkii ugu dambeeyey ayaan ila qaybsanaya hadduu Ilaaha idmo. Fooliyadan waxaa waaye fooliyada diyaarsan, fooliyada diyaarsan waaye. Maadaama saaxiibal ciyaal iska yahay, waxaan ku dhahay fooley samey, kan ka dhac, kaas ka dhac, saanaa kaaga fudud, ma fahante? Waa kaasaa xabadkii dhudhuubkana hal xabana ay tusaaya. Khalaas, kadib marka waa dubeynaa hadduu Ilaaha idmo. Wax fudud waaye, adiga haddaa isku mashquulisid waxaa waaye. Waa kaasaa, labada dhinac lay ka xireysaa, waa isku laabay leeda, saas lay dhehey. Saas markaa dhahdid, burki lay marine, waa isku dhamaatayba. Wax dhib badanba ma ahan, ma fahanteen? Waa kaas, wuu xirma, ujeediino. Waa kaas, halahanaa nii tusay, maasha Allah. Kaamiraduna si fiican aan igu qabanayaa. Waa kaasaa, marka waa soo dhameynaa, saanaan soo wadaa, ila socda insha Allah. Maasha Allah, walaalahey qaaliga ah, waa kanaa sambuuskii quruxda badan saanu kusoo baxay runtii. Midka kalena waa kanaa insha Allah. Waa kaasaa, iisoo dhadhawaada, anaan iisoo niyeysanaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin, waa inaba caadi ma ahan. Fooligiisana aad iyo aad ayay u jilicsan tahay runtii, waa ujeediin, maasha Allah, aaday u jilicsan tahay. Walaalahey qaaliga ah, iisoo dhadhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, afur wanaagsan.